Xuska maalinta caalamiga ee dhiraynta Somaliland ee ku aastaysan 15-ka Abriil ayaa maanta waxaa si ballaadhan ay u xustay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, waxaana ay bulshada Somaliland wasaaraddu ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan dhirbeeristaasi, islamarkaasina uu qof kastaa gurigiisa uu ku beero ugu yaraan saddex geed. Xuskii ballaadhnaa ee loo samayn jiray maalintan caalamiga ee dhiraynta dalka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay wasaaraddu inuu u baaqday si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka ayaa si wada jira waxay u sheegeen in wasaaraddu ay xil gaara iska saartay inay dalka gaarsiiso dhir badan oo loogu talagalay in lagu qurxiyo bilicda ah, islamarkaasina qaarka kalena loo adeegsado daaqa.
Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaynu joogno 15-kii bisha afraad, 15-kii Abril, oo ah maalinta qarankan u asteeyey inay noqoto maalinta dhiraynta qaranka. Waxaa runtii farxad noo ah inaanu 15-kii cashee lasoo dhaafay baanu wadnay qaybinta dhirta iyo aanu kala diraynay gobollada dalka iyo degmooyinka, oo aanu gaadhsiinay 92,000 oo geed oo ka soo baxay, maxay tahay, xarumaha lagu bacrimiyo ama lagu tarmiyo dhirta ee ku yaala gobollada dalka. Waxaan runtii aan u soo jeedinaynaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan, inagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan, inaynu u diyaargarowno, qof walibana magaranaysaa uu xoogga iska saaro sidii u qaadan lahaa dhirtaa, u beeri lahaa, una daryeeli lahaa dhirtaa. Waxaad ka helaysaan xarumaha wasaaradda ay ku leedahay gobollada dalka, dowladaha hoose markay caasimadda noqoto.
Waxay wasaaraddu aad iyo aad isaga xil saartay sidii ay u soo saari lahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ay u gaadhsiin lahayd dhir ku filan oo noocyo kala gedisan leh oo isugu jirta hadhkii, kuwii xooluhu daaqayeen, kuwii bilicda magaalooyinka, kuwii midhaha laga cunayey, intaasoo dhan leh, si ay u gaadhsiisto gobollada dalka oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxay sheegtay in wasaaraddu ay isku hawshay in sanadkan ay gobolada dalka oo dhan ay gaadhsiiso geedihii ugu tirada badnaa, islamarkaasina waxay dadka ugu baaqday in laga faa'iidaysto si kor loogu qaado bilicda, iyada oo tilmaamtay in dhirtani ay leeyihiin faa'iidooyin badan oo kala duwan.
Waxaanu sanadkan soo saaray 310,000 oo geed. 310,000 oo geed baa sanadkan soo baxay. Hadduu Alla kuu rooyahay, 92,000 ayaanu iminka qaybinay. Intii u dhexaysay Ebrishii hore ilaa Ebrisha intaasaanu soo saaray. Insha Allah bidmillaahi alkariimna waanu kasii badin doonaa. Waxa ku soo kordhay meelo wanaagsan baanu iminka kusoo kordhinay oo nursery ah, ay ka mid tahay Geed Deeble iyo gobolladii ay ka maqnaayeenba waanu kusoo kordhinay. Haddii Alla sanadka dambe waxaanu sugi doonaa soo saar intaa ka badan oo ilaa 500,000 oo geed inaanu ku xisaabtanno inaanu soo saaro. Waqtigaanu 1 milyan gaari doonaa kole way soo socotaa, laakiin iminka waxaanu dhisaynaa waxa weeyaan nurseryadii baanu dhisaynaa. Marka gobolada oo dhan nurseryga ugu weynna waa kan maanta Maroodi Jeex ee Hargeysa gudaheeda ah. Waxaanaanu filaynaa insha Allah doorkan soo socda inay qayb weyn ka qaadan doonaan kuwa iyaguna gobolada kale iyo meelaha loo cayimay, ay ka mid tahay iminka Geed Deeble oo kale, Debis oo kale, sidaas oo kale Gacanlibaax oo kale, Daalo oo kale, kuwa loo cayimay inay soo saaraan. Waxase aan anigu ku dardaarmaya iminka waxa weeye halkii geed afar qof, mar hadduu 20 sentimitir gaadhay, 20 hadduu gaadho, halkii geed afar qof buu siiyaa oxygenka. Halkii geed wuxuu siinayaa afar qof. Guriga 10-ku ku nool yihiin waa inay saddex geed helaan. Reer kastowba bal hortaada nadiifi, bal qof kastowba soo baxo mar guryaha galaa laydi yidhi, ilaaliyaa laydi, oo naftiina ilaaliya, qashinkana iska ilaaliya, ilaa waa wuxuu cudurradu ka dhalanayaan. Waxaa soo baxee hortiina daadsanna iska gura. Labada wasaaradda caafimaadka ayaa nooga sii dhowada caafimaadkiiba ah, annaguna ilaalintii weeye, waa ku ilaalintii, wax kale maaha. Waa protection, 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 waa ilaalin, ilaalin deegaan. Dhibaatada gaadhaysa waa annaga.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno kaloo ka socday wasaaradda ayaa waxa ay dhir ku beereen dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.